Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhegaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhagaysanaysaa, subaxnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkeena subaxnimo qodobadaad ku hayo ayaa dhegaystayaal waxaa ka mid ah: Qasab kuguma aha inaad gaadhi qaaliya iibsato iyo xitaa inaad gaadhi wadato oo aad naftaada saarto culayska qarashaadka gaadhiga ku baxaya ee shidaalka iyo dayactirku uu ka mid yahay. Intaad noloshaada mustaqbalkeeda muuqda xasilinayso, waxaa kugu filan inaad gaadhiga ugu qiimaha jaban uguna qarashka yar iibsato. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan.
Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay isaguna inuu awood uu ku hubiyu leeyahay. Markasta ogsoonow, madaxweynuhu awood xirdajineed male, laakiin saxeexan iyo waxan waxa loo siiyey wax kala maahe, wada shaqayntoodii iyo inuu hubiyo oo uu checking gareeyo oo uu xakameeyo ayaa loogu talagalay. Labada golaha mid kale sharciga wuxuu kale u marinaya waa inuu xakameeyo oo uu saxo haddii uu sharcigan uu yahay mid dastuur ka hor imanaya amba awooddoodii la siiyey ba ay si qaldan ay u gutaan amaba ay u isticmaalaan, si uu u saxo u hubiyo.
Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan.
Sidaad iigu dheertahay dhax lama ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne yeelawaanada.
Heestani dhegaystayaal waxaa qaadaya fanaaniinta Khadra Daahir Cige iyo Cumar Xasan Rooraaye, waana heesta aan wada dhammayno. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo ayaad kaga bogan doontaan.
Dhoolkalaha hilaac badan, dhawaaqyaduna kala wacan. Dhoolkalaha hilaac badan, dhawaaqyaduna kala wacan. Nimaan dheef wadaagnahay inaan dhacmadooni. Anoon kaa dhaqaaqayn kula dhuuman maayo, nafsi lama dhitayste.
Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa tallaabooyin ay muhiim tahay inaad qaado sidii aad u yarayn lahayd qarashaadka sida macno darada ah kaaga baxaya. Baryaahani dambe dunida waxaa ka jira sixir barar iyo dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacay. Sidaasi daraaddeedna qodobadana aad la wadaagi doono ayaa waxay idinka caawinayaan inaad dakhligiina haddaad haysataan iyo in dakhligiinadii soo galaa sidii aad u kaydsan lahaydeen oo aad markay muhiim tahay ama xilliga daruuriga ah aad u isticmaali lahaydeen. Waqtiyadani dambe oo ay dunida kusoo badanayaan dhibaatooyinka dhaqaale, waxaa soo kordhaya in xeeldheerayaasha dhaqaaluhu ay dadka iyo shirkadaha siiyaan talooyin dhaqaale oo ka anfici kara ka badbaadista mowjadaha aan fadhiyin ee dhaqaalaha iyo kaydsiga lacago ugu filan inay keedu ay samaystaan.
Waxaa soo kordhaya talooyinka ay soo jeedinayaan in qofku kayd lacageed u samaysto inuu yareeyo kharashaadka aan loo baahnayn, sida kuwa raaxaysiga iyo waxyaabaha aan muhiimka u ahayn ee noloshooda ku baxa. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ayaa, dhegaystayaal, bal waxaynu uga faa'iideysan doonaa qodobada ay muhiimka tahay inaad ku dhaqaaqdo sidii aad u yareyn lahayd qarashka kaaga baxaya waxaan faa'iido ku lahayn ama aan adiga ku muhiim ahayn, si aad meel kale aada ugu maarayso amase aad mustaqbalkaaga aada u adeegsato. Guri qarashkiisu yaryahay. Sida caadiga ah, kirada guryuhu waxay u kala qiimo sareeyaan sida ay hadba u kala duwan tahay xaafadda uu gurigu ku yaalo iyo inta uu leegyahay ama qaabka uu dhisan yahay. Muhiim ma aha inaad noloshaada ku bilowdo guri ay kiradiisu aada u badan tahay, ama in adiga oo weli noloshaada salka u dhigin inaad iibsato dhisato guri aada u weyn. Cuntada wadaniga ahi waa u muhiim dhaqaalahaaga. Waxaa fiican in qofku uu naftiisa baro in cuntadiisa uu gurigiisa ku samaysto oo aanu barin cuntooyinka hudheelada ee qiimahoodu sarreeyo. Waxaad guriga ku samaysan kartaa cuntooyin nafaqa ahaan isu dheeli tiran kana waxtar badan cuntada hudheelada, oo laga yaabo in waxa keliya ee ay ku fiican tahay uu yahay dhadhankeeda dadka soo jiidanaya. Gaadiidka. Qasab kuguma aha inaad gaadhi qaaliya iibsato iyo xitaa inaad gaadhi wadato oo aad naftaada saarto culayska qarashaadka gaadhiga ku baxaya ee shidaalka iyo dayactirku uu ka mid yahay. Intaad noloshaada mustaqbalkeeda muuqda xasilinayso, waxaa kugu filan inaad gaadhiga ugu qiimaha jaban uguna qarashka yar iibsato. Waxaa kasii fiican inaad barato oo adeegsato gaadiidka dadweynaha. Ceeb ma aha in qoyska deriskaaga ah ama jaarkaaga ah aad kula heshiiso inaydun hal gaadhi u wada isticmaashaan, in ubadka iskuulka lagu geeyo, ama in howlaha ama baahiyaha la wadaagi karo oo dhan hal gaadhi aad ku shuraakowdaan oo aad wada adeegsataan si aad howlihiina ugu qabsataan. Yaree qarashka laydhka. Waxaad ku xisaabtantaa in qarashka kaaga baxaya laydhka, gaasta cunto karinta iyo qalabka kale ee korontada u baahani uu ka mid yahay qarashaadka ugu dhibta badan ee dakhligaaga dhiigbaxa ku keenaya adiga oo aan isdareemin. Ku dadaal inaad yareyso isticmaalka qalabka korontada ku shaqeeya, sida inaad habeenkii iska damiso leydharka, amase in tallaagadaha ama qaboojiyaasha iyo qalabka kale ee elektroniga ku shaqaynaya ee aanad markaasi u baahnayn aad iska damiso. Dhaqano qarash badan. Caadada ama habdhaqankaaga nooleed ayaa fure u ah xaddiga qarashka ee ay tahay inaad isticmaasho. Tusaale ahaan, haddii aad sigaar cabto oo maalin kasta aad baakir iibsato, ama aad balwad qaad leedahay oo maalin kasta ay caado kuu tahay inaad $10 ku qaysho, waxay kor u qaadaysaa qarashka maalinlaha ah ee kaa baxaya. Labadani oo keliya ma aha ee balwaduhu way badan yihiin. Waxaa iyagana jira habnoolidyo caado noqda oo qarash badan. Waxaa ka mid ah inaad iska kiraysato xafiis aanad hawl ku qaban oo leydh iyo kiro kugu socdaan, ama inaad toddobaad kasta dalxiis iyo laydhsi aad qoyskaaga u saarto. Caadaha ka dhigin in wax kasta oo aad iibsigiisa u baahato aad kaga adeegto meherada aadka u qaaliga ah ee magaca ku leh deegaankaaga. Tusaale ahaan, ma jiro wax beeninaya in dhar ku qanciya aad ka heli karto meherad qiimaheedu aada u jaban yahay. Talooyinkani waad raacdaa waxay ka mid yihiin arrimaha ay khubarada dhaqaaluhu ay xaqiijiyeen inay si weyn u dhimayaan qarashka macnodarada ah ee joogtada kaaga baxa, taasina ay fursad kuu siinayso inaad lacag dhigan karto si aad noloshaada guud ugu hormariso ama uga badbaado xilliga dhaqaale yaraantu jirto ama qarashka laga maarmaanka ah ee weyni ay kugu soo baxaan. Intaasna dhegeystayaal aynu kusoo dhaafna qodobkaasi. Ee haddii aynu eegno qodobada kaliya barnaamijkeena subaxnimo aad ku hayo ayaa waxaa ka mid ah xubintii aan idku sharaxi jirnay, idinku bari jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkana waxaynu soo qaadan doonaa qodobka 77 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu qeexayaa habka loo raaco xeer dejinta. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed.
Waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi.
Garyaqaan, bal hadda marka hore waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa muhiimadda qodobkan 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayo, isaga oo qeexaya habka loo raaco xeerdejinta.
Bismillah. Qodobkan horta wuxuu ka mid yahay, mubaadin, casharadeenii hore aynu kusoo jirnay aynu kaga hadlanay habka iyo hanaanka xeerdejintu ay marto marka laga hadlayo golayaasha xeerdejinta iyo qaabka loo dhaqangelinayo iyo saxiixa madaxweynaha iyo muddada lagu faafinayo iyo xilligu dhaqangelayo, xilligu xeer noqonayo iyo xilligu mashruuc sharci noqonayo iyo waxyaabaha faraqa udhexeeyaba iyo cidda keeni kartaba mashruuc sharci marka xeer la doonayo in la hindiso ama la curiyo. Runtii maanta waxaynu barananaa haddaba arrintii ula xidhiidho oo ah habka loo raacayo xeerdejinta ayaanu barananaa. Qodobka 77 uu ka hadlayaa. Runtii waana habka u wada shaqeynayaan golayaasha xeerdejinta iyo runtii golaha xukuumadda, gaar ahaan madaxweynuhu ayaa kan runtii ku xusan inay isku dheelitirayaan marka laga hadlayo midna mid kale awooddiisii inta u hubiyo u dheelitirayo si aanu awooddiisii xeerdejineed aanu ugu xadgudbin goluhu. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay isaguna inuu awood uu ku hubiyu leeyahay. Markasta ogsoonow, madaxweynuhu awood xeerdejineed male, laakiin saxeexan iyo waxan waxa loo siiyey wax kala maahe, wada shaqayntoodii iyo inuu hubiyo oo uu checking gareeyo oo uu xakameeyo ayaa loogu talagalay. Labada golaha midna mid kale sharciga wuxuu kale u marinayaa waa inuu xakameeyo oo uu saxo haddii uu sharcigan uu yahay mid dastuur ka hor imanaya amba awooddoodii la siiyey ba ay si qaldan ay u gutaan amaba ay u isticmaalaan, si uu u saxo u hubiyo. Runtii dee maadaama xeer qaran uu noqonayo, xeerarkana curinayaana ay wixii runtii iyagu markaa ay u arkaan gaab amaba ay u arkaan dhaliil ay uga hadlaan, uguna aqalkana tala ay u siiyeen si uu wax ugu daro ama uu wax uga bedelo. Sidaa ogeed qodobkan wuxuu ka hadlayaa arrintaas. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix farqadood. Haddii aan si kooban dul maro, qodobkan wuxuu tilmaamayaa labada golo baarlamaan midba ka kale markuu mashruuc sharci uu ansixiyo ee uu runtii uu ka soo baxo, midda midka kale u gudbinaya. Tusaale, aqalka wakiiladu markuu xeerarka soo ansixiyo ee xeer uu noqdo, aqalkii guurtidu gudbinaya. Aqalka guurtiduna dib eegis buu ku samaynayaa, talabixinna markaa uu ka dhiibanayaa, dibna waa ugu celin karaa, waana ogolaan karaa. Runtii mabdahaana aqalka guurtidu wuu diidi karaa, saynu qodobada dambe ku arki doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa labada gole midba midka kale hal mar unbuu ku celin karaa xeer, sababta labada aqal way kala madax bannaayin, midba midka kale shaqadiisa ma hor istaagi karo, caqabad kuma noqon karo, laakiin hal mar unbuu tala ka bixi karaa, xeerku ku celin karaa iyo wax ka bedelid uu ku talin karaa ama uu sixi karaa. Labada aqal way kala madax bannaan, laakiin wada shaqaynaya isku in awoodooda dheeli tiraan weeyaan ahmiyadda san loo samaynayaa. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa farqada saddexaad in xeeroosadyada aqalada baarlamaanku ay tilmaami doonaan habka ay mashruucyada sharciga u soconayaan. Gaar ahaan wuxuu qodobkani farqada saddexaad u xusayaa waxaa ku waajiba aqalada baarlamaanka inay dedejiyaan xeerarka, weliba aqalka wakiiladii arrintan aad ayay u khuseysaaye, xeerarka la xidhiidha maaliyadda iyo xeerarka kale ee qaranku markaa dananaya sida xeerka nabadgelyada oo kale ay hore u dedejiyaan, maadaama dan qaran ay ku xidhan tahay runtii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mashruuc sharci oo kasta, faqradda afraad ee qodobkani, oo aqalada baarlamaanku ay labada goloba soo ansixiyaan, two third ay kusoo ansixiyeen, oo ah min 54 xildhibaan, oo ah 108 xildhibaan markaad isku geysana, inkastoo mid kastaaba uu gaarkiisa kusoo ansixin doono two third oo ah min 54 xildhibaan, inaanu madaxweynuhu celin karin, wuu saxeexayaa. Sidoo kale haddii markaasi uu arko inay ka hor imanayso dastuurkii, dee wuxuu u gudbin doonaa xeraalyaha guud, shir guddoonkana wuu ogeysiin doonaa. Intaa waxay ka dambeynaya xeraalyaha guud maxkamadda sare u gudbin doonaa, taas iyaduna markaasi dee hadhow tole dacwad dastuuriga ka dhalan doonto. Maxkamadda sarena awood buu leedahay xeerarka inay laasho amaba runtii ay disaaba ku aydo ama qayb ahaanba ay laasho, waana maxkamaddii ugu sarreysay qarankana dastuuriga ahayd, iyadaana iskale awoodda ugu sarreysa marka xagga qaanuunka muran uu ka yimaado iyo arrimaha qaranka marka laga hadlayo amba laisku qabsado. Sidoo kale wuxuu mar kale tilmaamayaa madaxweynaha qodobkani inuu ku saxeexayo xeerarka muddo 21 cisho gudahooda inuu ku saxeexayo amaba dib ugu celinayo, oo dib u celina madaxweynuhu leeyahay, isagoo sababeynaya weliba maalinta soo gaadhay xafiiskiisa dib buu celin karaa muddo 21 cisho gudahooda, isagoo sababeynaya muddadu dib ugu soo celiyey oo qoraal weliba ugu gudbinaya ama uu saxeexaya markaasi haddii aanu hayn wax markaasi sababayna oo ku saabsan in dastuurka iyo ka hor imanayo danihii qaranka. Madaxweynuhuna waxaa loo siiyey doorkan wax kale maahe, waa inuu la xisaabtamo aqaladii oo hubiyo oo awoodoodii uu jaangareeyay inay tahay mid qaar u adeegsanaya sidii loo siiyey ku takrifaleen oo dastuurka ay ku xadgudbeen ayuu eegayaa. Haddii markaa madaxweynuhu markaasi mashruuc sharci oo ay usoo gudbiyaan aqalada baarlamaanku, waa farqada ugu dambaysa lixaade, uu muddadii loogu talagalay shada uu ku ansixin waayo ama uu dib ugu celin waayo, runtii xeerkaas saasuu dhaqangal ku noqonaya.
Waan gartay. Goorma ayaa golaha xukuumaddu uu labada gole midkood uu ka dalbanayaa in uu mashruuc sharci uu dedejiyo? Waase kuwe kuwa la dalbanaya inta badan?
Kolle xeeroosadyada ka hadlay qodobkan uu tilmaamay oo faqradda saddexaad baa si kooban uga hadashay. Horta waxaa si cad halkan loogu tilmaamay xeerka maaliyadda. Maaliyadda maxaa loo siiyey ihtimaam gaara? Waxaa loo siiyey dee maaliyadda waxaa ku xidhan shaqadii dowladda ku xidhan. Runtii maaliyadda in hore loo ansixiyo, hore loo sii daaya, waxay keensanaysaa in shaqadii dowladda la dhaqaajiyo Oo waxa weeye haddii kale shaqaalihii mushaar heli maayaan, ciidamadii mushaar heli maayaan, macallimiintii mushaar heli, dhakhaatiirta, because dhaqaalihii, maaliyaddii qaranka gebigeediiba waa tan aqalkii wakiilada hor taalla. Marka haddii uu la daaho amaba uu sidii caadiga kalfadhiyadiisa caadiga ahayd ay galaan, waxay keenaysaa shaqadii dowladdu inay xidhato haddii miisaaniyadda loo sii dayn waayo. Dee qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa oo daraska miisaaniyadda ku shaqeeyaa. Runtii markaasi aqalada wakiiladu ay ansixiyaan, guurtadana ma marta miisaaniyaddu, san hore uga soo sheegnay xeerarka dhaqaaluhu, xeerarka dhaqaalo, xeerarka runtii waxaan ujeedaa maaliyaddu, waana qaar muhiim ah shaqada dowladda. Sidaa awgeed waa in la dedejiya, maadaama shaqada dowladda baa ku xidhan tahay dowladda shaqadeedu istaagin. Xeerarka kale runtii xeeroosaadka aqalka wakiilada qodobka 40aad farada toddobaad wuxuu tilmaamayaa xeerka nabadgelyada iyo xeerarka kale markaa muhiimka ah. Xeerka nabadgelyaduna dee ahmiyad gaar uu noo leeyahay, oo waa in degdeg markaasi ay u dedejiyaan, oo si haddii amni darra ay dhalanayso in lasii fadhiyaan xeerkii maaha, waa in degdeg u dejiyaan si looga hortago markaas tallaabooyin loo qaado markaasi xeerarka nabadgelyada. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka ay dedejinayaan xeerarka runtii dee degdeg oo kale, dee dowladdu ay gasho dagaal amba colaad, xeerka 92 baa ka hadla muddo degdeg oo cayiman, waa in aqalku markaa xeerkan uu ansixiyaa. Haddii xitaa fasaxa ku jirana waa la isugu yeeri doonaa, qodobkaas aad u sharaxa.
Way mashruuc sharci ee labada gole ay mid walba uu kusoo ansixiyey saddex meelood oo laba meelood, haddii madaxweynuhu u arkay inaanu muhiim ahayn, muxuu yeelaya?
Kaba soo qaadba aqalada baarlamaanka ayaa waxay kusoo ansixiyeen xeerkan mise saddex meelood laba oo 54 xildhibaana. Madaxweynuhu anaga soo tilmaano awood marka qodobkan la eego inuu xeerkaa dib u celiyo, wuu saxeexayaa. Haddii markaasi madaxweynuhu arko in xadgudub sharci ku jiro dastuuri, muxuu yeelayaa? Ilaa awooddiisii uu markaasi uu dib ugu celin lahaa, uu ku hubin lahaa, waa tan laga qaaday ama halkan lama siin awoodda, sababtoo aqaladan ayaa la diiday in madax banaanidoodii uu ka hor yimaado oo shaqadoodii, maadaama uu aqalkan aqal shacab yahay, codka intaa leeg ee runtii ay ku soo ansixiyeen, halkii xildhibaanadii cod shacab buu ku fadhiyaa, madaxweynuhu ma hor istaagi karo. Laakiin hadduu arko madaxweynuhu xadgudub dastuuriya, muxuu yeelayaa? Shirgudoonka horta ogeysiinaya, shirgudoonada aqalada ogeysiinaya. Tallaabada xigtana xeraalyaha guud buu gudbinaya. Xeraalyaha guudna waxaa laga rabaa inuu dacwad uu oogo markaasi uu xeerkan ka dhana oo dacwad dastuuriya noqonaysa. Dacwadda dastuuriga waxay noqonaysaa markaasi maxkamadda sare ee dastuuriga ayaa laga hor oogi doonaa. Maxkamadda sare dastuurigana saddex mid baa u bannaan marka. Haddii xeerkii la yidhaahdo wuxuu ka hor imanayaa dastuurkii, oo la yidhahdo aqaladii waxay ku takrifaleen awooddii la siiyey, maxkamaddii sare markaa ayaa dheeli tirasa. Watana madaxweynihii awood umale marka saddex meelood meel laba meelood ay kusoo ansixiyaan. Maxkamadda sare waxayna ku dheeli tiraysaa saddex hab. Kow, xeerkan gebigiisa waa ilaali kartaa siduu u dhan yahayba, awoodda ugu sarsayadaas kale dalka maxkamadda sare waa in muwaadinku ogaado. Sidoo kale qayb ahaan bay laali kartaa qodobada qaar. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dacwaddii xeeraalintu ay soo oogtay ee runtii aragtidii madaxweynaha ku salaysnayd uu qabay dee meesha bayna ka baxdo oo xeerkaa tiraa wuu jiraya xeernimadiisii. Maxkamadda sarena waa la hogaansamayana, waa horteeda, waa meeshii ugu sarreysay dalkan ee lagu kala baxayey, waana runtii halka ugu sarreysa marka laga hadlayo go'aanada ugu sarreeya weeyaan hay'addii gaadhisa weeyi. Hay'addana go'aankeeda qof kasta waa u hogaansamaya, dastuurka ayna faraya. Qarannimada iyo dowladnimaduna waa inay jirtaa meel lagu kala go'o lagu dambeeya. Haddii kale waxa weeyaan dee qaranku jiri maayo. Waa meesha ugu dambeysa muranka lagu kala jiro weyn maxkamadda dastuurigaas.
Way maxaynu ka baran karnaa casharkan ama qodobkan 77aad ee dastuurka?
Runtii qodobkan waxaynu ka barananaa habka uu maro xeerarka marka la curinayo, runtii ayaanu ka barananaa, iyo habraaca xeerdejintaynu ka barananaa. Oo waxaynu barananaa kow, aqaladan wakiilada iyo golaha guurtidu inay kala madax bannaan yihiin, laakiin muddo mid kale xeerkiisa uu gudbinayo, kaasoo looga dan leeyahay inuu dib eegis kale ku sameeyo awooddii xeerdejineed, uu hubiyo inay ku takrifalanayeen kale oo dastuur ka hor imanaya xeerkoodani, kadibna uu tala bixin ka uu bixiyo markaasi tala uu ka siiyo. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa in labadan aqal mid kastaaba ka kale uu hal mar wax ka badan aanu ku celin karin xeerkii. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaayoo kale madaxweynuhu marka laga hadlayo xeerarka ay 2/3 ama saddex meelood laba aqaladan kusoo ansixiyaan inuu saxeexayo oonu hor istaagi karin. Waxaa kaloo ka barananaa haddii ay dhacdo xeerarka in muran ka yimaado, madaxweynuhu uu aragti ka qabo oo aragti uu keeno sharciyo ah in dastuur ka hor imanayo, inaanu isaga hor istaagayn, laakiin uu gudbinayo xeerlaalinta guud, isagoo markaasi marinaya, markaasi ogeysiinaya shirgudoonka. Xeeryaha guudna maxkamadda dastuuriga ahayd buu ayuu horgeyni doonaa. Maxkamadda dastuurigana sidaan hore usoo sheegnay way ilaali kartaa xeerka ama qayb ahaan bilaali kartaa dee amaba sharcinimadiisa iyo dastuurnimadiisa ayidi kartaaba. Runtii waxaanu ka baranaa sidoo kale madaxweynuhu muddada xeerka uu ku saxeexayo oo ah 21 cisho gudahood ama uu ku celinayo, wuuna celin karaa awooddaas madaxweynuhu leeyahay hadduu arko dastuurka inuu ka hor imanayo. Waa marka aanay saddex meelood laba aanay kusoo ansixin aqaladu weeyaan. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa mashruuca sharci ee baarlamaanku u soo gudbiyey madaxweynaha, hadduu 21 cisho gudahood ku saxiixi waayo ama ku celin waayo, sidaasuu ku noqonayaa xeer dhaqangala oo runtii uu ku dhaqangelaya. Waxaana faafin doona insha Allah aqalkii soo saaraa faafin doona. Halkanna waxaa la ilaaliyey madax banaanida aqaladan shaqadooda xirjada inuu madax bannaan yihin. Madaxweynuhu caqabad kuma noqon karo.
Taasaynu ka fahmanaa. Oo haddii uu halkan iska dhigto oo isagu uu diidan yahay, uu celina waayo, wuxuu ku celiyo macquulana uu waayo, xeerkiina uu diidan yahay ra'yi ahaan, amaba inta badan dee waa hay'ada siyaasi oo amba siyaasad ahaan baabu diidan yahay. Hadduu halkan iska dhigto, dee mar kama dhalanayso inuu shaqadii aqalka uu hor istaago ama caqabadu ku noqdo. Saasuu xeer ku noqonaya, because aqaladu kala madax bannaan yihiin mabdahan, shaqa ahaanna shaqadu way kala sooxan tahay. Laakiin xeerarkan intuu mid soo curiyo ay marayso ka kale ama madaxweynaha iyo saxiixna madaxweynuhu, waxa weeyaan isla xisaabtan, isdheelitirid, awooddii inuu mid ku takrifalo ayaa laga hortegayaa. Oo waa ninka arkayoo marka laga hadlayo haddii awrku dhinac u dheeliyo, waa inay jirtaa cid kale oo dhinaca dheeligaa u dheeliya soo dheelitiraysa. Marka aqaladani saasay isku dheelitirayaan si aanay awooddii qaranka midna mid kale ugu xadgudban, ugu takrifalin. Waana nidaam inta badan dee ay leeyihiin runtii dowladaha dimuqraadiga oo laga hortagay dictator. Awooddii gacanta marka horeba looma gelin shakhsi keliya, awoodda qarankaa la qeybiyo, saddex waaxood baa loo geliyo, way wada shaqaynayaan, xidhiidh bay leeyihin, way isdheelitirayaan, way isla xisaabtamayaan runtii.
Waan gartay. Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasina dhegeystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta aan wada dhammayno. Codadkooda macaan waxaad ku dhegaysan doontaan fanaaniinta Cumar Xasan Rooraaye iyo Khadra Daahir Cige.
Sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa, adiguna dhammaantood kayrka u dhaaftee, adiguna dhammaantood kayrka u dhaaftee. Dhanka adiga jirtaaban si dhuganaya oo igu dhararsanaatee, dhanka adiga jirtaaban si dhuganaya oo igu dhararsanaatee. Dhudhumadan ku joogiyo dherarkiyo laxadkana adiga dhantaale. Sidaad iigu dheertahay dhax lama ilaawe, sidaad iigu dheertahay dhax lama ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, u yeelo waanada. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne, u yeelo waanada.
Dhirtu kala udgoon badan, ubax kala dhalaal badan. Dhirtu kala udgoon badan, ubax kala dhalaal badan. Dhulka meesha godan baa biyo u dhaqaaqaani. Dhulka meesha godan baa biyuhu u dhaqaaqaani.
Cayaartuna laba laysku dhereersho isu dhiganta maahe. Dhabta iyo cayaartuna laba laysku dhereersho isu dhiganta maahe. Ula dhebi la moodiyey dhexdu madag sideeday qurux loo dhameeyey. Ula dhebi la moodiyey dhexdu madag sideeday qurux loo dhameeyey. Dhugmadiyo aqoontana rabaa ku dhameeye. Dhugmadiyo aqoontana rabaa ku dhameeye. Anoon dhimashada rabin aan kula dhameeyey dhambaal odayga gaadhsii. Anoon dhimashada rabin aan kula dhameeyey dhambaal odayga gaadhsii.
Dholkaran hilaaciyo dhado lama maseeye. Dholkaran hilaaciyo dhado lama maseeye. Dhulka waxa rag joogana ma wiil ku dhig ma jiraaye. Dhulka waxa rag joogana ma wiil ku dhig ma jiraaye. Geesi lagu gudhareershana dhab laguma qabano weli hooyo may dhalin. Geesi lagu gudhareershana dhab laguma qabano weli hooyo may dhalin. Jacaylkeenu waa dhab, waxaa iga dhiman sharaf nasiibiigu ka dhaca. Sidaad iigu dheertahay dhax lama ilaawe. Sidaad iigu dheertahay dhax lama ilaawe. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne u yeelo waanada. Haddaad dhimashaday rabin aan wada dhammayne u yeelo waanada.
Dhoolkala hilaac badan dhawaaqyaduna kala wacan. Dhoolkala hilaac badan dhawaaqyaduna kala wacan. Nimaan dheef wadaagnaay inaan dhacmadooni.
Dheef wadaagnahay inaan dhacmadoone. Anoon kaa dhaqaaqayn kula dhuman maayo nafsi lama dhitayste. Anoon kaa dhaqaaqayn kula dhuman maayo nafsi lama dhitayste. Dhamac iyo dabololiyo wuxuu lahay liqsinino hayga dhigin dhurwaagii. Dhamac iyo dabololiyo wuxuu lahay liqsinino hayga dhigin dhurwaagii. Ninkii dhayda siin jiray dhe hadiisi dooxe. Ninkii dhayda siin jiray dhe hadiisi dooxe. Anoon dhimashada rabin aan kula dhameeyey dhambaal odayga gaarsii. Anoon dhimashada rabin aan kula dhameeyey.